Ayaa anagoo gaarigay wadano meel cidlaa marayno oo labada taayiree gaariguna aad arkaysid ayaanu aragnay quraarad khamriga meel taalla. Ilaahay baa igu og. Waan yaabnay, wareedhe, quraarada meesha khamriga cidladaa iska taallaa maxay? Quraarada haaf baa ku jira. Dee qofkii marun baa garanaya. Markaa aad is odhan maysid dee meel miyiyo cidla ah baa khamri aad ku arkaysaa, waa wax kugu adag.
Dee xukuumaddu intay jirtay waxaa jira go'aamo ku saabsanaa dadka soo galeetiga oo muddo loo qabtay inay kaga baxaan waddanka. Bal soo galeetigaasi oo inta badan waddamada jaarkana ay ka soo gala Somaliland, gobolka Maroodijeexna uu yahay ka ugu badan ee martigeliya. Idinka maxaa idiga tallaabooyinka aad qaadeen ee ku saabsan arrinkaas muxuu yahay?
Xadkan dheer aynu Itoobiya la leenahay, dee security nooga soo galaa, xashiishadii khamri fara badanna ay ka soo galaa. Runtii Ilaahna waxaa u weydiinaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu siiyo, iyagana waxaan leenahay Ilaahay wax dhaama weydiista.
Marka ducada laga tago, dowlad ahaan maxaa?
Dowlad ahaan marka ducada laga tago intii aanu
Kulan habboon daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada. Waxaan waraysi la yeelan doonaa Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha gudoomiyaha ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha waxaan ka wareysan doonaa xaaladda amni iyo diyaargarowga maalmaha farxadda ee Ciidul Adxa. Gudoomiye Horn Cable iyo waraysigan kusoo dhaweynaya. Bal xaaladaha diyaargarowga ciidda iyo amniga gobolka bal faahfaahin naga sii.
Horn Cable TV, Khadar Dhambaal iyo kamarad maankaaga aad iyo aad baad mahadsantihiin, gaar ahaan sida dhow ama muwaadinimada ah ee aada ula shaqeysaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo xaruntiini dabcan ugu weyn warbaahinta ay ku taallo. Aad baanu ka gobol ahaan idigu mahad celinaynaa, weliba khaasatan adiga oo muwaadinimo dheeraada muujiya. Marka laga hadlayo saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay kaa muuqato muwaadinimo dheeraada, aad baan runtii idigu mahad celinayaa. Amniga guud ee gobolka Maroodijeex waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu ku jiraa. Maalin dhaweyd baan markii runtii aan kormeerka ka soo galnay ee aanu soo marray sideedda degmo ee gobolka ka kooban yahay. Iminkana halkan maanta saaka oo iila joogay guddoomiyaashoodii qaar degmooyinka magaalada ka baxsan iyo kuwa gudaha ah. Gobolku waa 16 degmo ka kooban yahay, sideed gudaha ah oo caasimadda ka kooban tahay iyo sideed banaanka caasimadda ka ah. Markaa labaduba way ila joogeen, walow aanay tirada u dhammayn, laakiin way ila joogeen. Marka guud ahaan gobolka Maroodijeex nabad weeye, Ilaahay baana mahadle subxaana watacaala iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday militariga tahay, hadday sirdoonka tahay, hadday xuuraanka tahay, hadday booliska tahay, iyo muwaadiniinta ku nool oo runtii amniga wax badan iyagoo la-aantooda aanu noo qabsoomeen. Markaa gobolka guud ahaan waa nabad. Xaaladda guud ee gobolku dee waxaynu ku jiraa xilli runtii caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland baynu joognaa. Iid baa inagu soo foolle, 10kii ayaamood Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay baynu ku jiraa. Berri baa yoomal Carafa, maalintii runtii malaha dadku maalintaas umada dee Soomaaliya, laakiin soonku 10ka cishaba ama 9ka cishaba runtii ajar fara badan buu leeyahay. Laakiin maalintaana dadka waxaanu ku boorinaynaa oo runtii aan aada ugu dhiirigelinayna inay maalinka berri ay Ilaahay idinkiisa ay Ilaahay dembi dhaaf si ay weydiistaan oo ay soomaan.
Dee guddoomiye, kormeerkii aad kusoo marteen saa imikana xustay degmooyinka qaar, maxaad kusoo aragteenoo aad bulshada la wadaagi karteen, iyadoo ay weliba aan ogeynay jireen muranno dhuleed iyo dhuldaaqsimideed iyo xuduudo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka?
Horta niyahow, sanadka waa gibilku daaq xooluhu, malaa gibilku daaq Soomaali af Soomaaliga inta badan garan maaya reer Hargeysa. Waa sanadka markay abaartu dhacdo ee haddana gugu qacqaac yahay, kolba meel ka horo ayaa la yidhaha xooluhu waa gibilku daaq, oo reerku wuu guurayaa, deetana meel buu degayaa, haddana wuu kasii guurayaa, deetana waxaa la yidhaha gibilku daaq. Macnaha awrku rarka badan ba lagama furo. Marka wallaahi niyow, abaar guyeed baa dhacday, abaar guyeed way dhacday. Allele biyo la-aan baana arag taanu marinay degmooyinka, wax biyo la-aan baana arag, laakiin baad la-aan waanu aragnay. Kolba meesha yaree dee daruurtu ka horto ayaa la isugu tegayaa. Marka guguna imika waxaad moodaa inay roobku u yar badan yahay wixii halkaa xadka Itoobiya loo gaadho aynu la leenahay dheer ayaad moodaa inuu u badan yahay. Markaa siduu xaggan usoo kala xigana runtii degmooyinkan marray Salaxley baa ku jirtay, Ballimataan baa ku jirtay. Markaa Salaxley oo kale dadku way isugu guureen. Ballimataan abaar buu ahaa isagoo runtii roob badan ma helin. Haddana halkaa bankaa weyne Harasheekh xagaa ka xigay Tuuyo la yidhaha, isagana waxoogay baa helay. Markaasaan runtii kasoo wareegnay Cadaadle baan halkaa kasoo galay, Dacarburuq baan halkaa dambe kasoo galay. Dacarburuq lafteedana waxoogay yar oo qaacqaaca helay. Daarasalaam runteeda lafta roobkeedu Wuu fiican yahay iyada. Xaggan marka la yidhaahda loo kaco, la yidhahdo haddana dacarta iyo Farweyne aad bay runtii u kululaayeen, walow Farweyne ilaa maalin saddexaad iyo maalin afraad roobab fiican ay ka da'een oo ay duufaanano lahaayeen oo dadka deegaanka waxyaalo badan ay gaadhsiiyeen. Marka wax dee muranku kolley iyo mushkiladu way iska jiraan, laakiin wax muran iyo mushkilad fara badan in ammaanka aan u baqanaa muu jireen, laakiin kuleylkaa fara badan iyo abaartaas guyeed baa jirta.
Dee xukuumaddu intay jirtay waxaa jira go'aamo ku saabsanaa dadka soo galeetiga oo muddo loo qabtay inay kaga baxaan waddanka. Bal soo galeetigaasi oo inta badan waddamada jaarkana ay ka soo gala Somaliland, gobolka Maroodijeexna uu yahay ka ugu badan ee martigeliya. Idinka maxaa idiga tallaabooyinka aad qaadeen ee ku saabsan arrinkaas muxuu yahay?
Horta niyow soo galeytigu kulley dee Soomaalida waxaan la ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Dhibta ay nagu hayaan qof walba uu ogyahay, laakiin arrintaa go'aankeeda iyo saaristooda iyo ka howlgalkooda kulley kulamo dambaa loo ballansan yahay insha Allah. Marka hawshaas waa hawl on the process ah, markay dhammaatana saxaafadan la wadaagi doona insha Allah.
Gobolka Maroodijeex waxaa jira degmooyin hoos yimaado xuduudda ku teedsan Itoobiya oo kale, waana halka meelaha ugu badan ay ka soo galaan dadka ajaanibta ee hadda dee xukuumaddu ka caawinaysa ama dowladda. Xuduudahaas aad u sugteen sidee?
Horta niyahow soo galeytigu iyo mukhaadaraadku way wada socdaan, oo xadkan dheer aynu Itoobiya la leenahay dee soo galeytina wuu inooga soo galaa, xashiishadii khamri fara badanna ay ka soo galaa runtii. Marka waxay noqonaysaa uun in horta dadkeenu marka hore ay awalan Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, waayo dee khamri Ilaahay ma ogola, xaleexi maandoori ah dee diiniyan ummad islaamayno Ilahay waa inaga xaaraatin. Horta awalan ina marka hore aanay dowladna ka baqan, cid kalena ay ka baqan, ay nafahoodana u tudhaan, Allah abuurtana ay ka cabsadaan, oo waxaas kuwa irsiqa ka deeya khamri amba qaad irsiqa ka deeya amba waxan kale ee dee mukhaadaraadka, Ilaahna waxaa u weydiinaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu siiyo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay wax dhaama weydiista.
Marka ducada laga tago, dowlad ahaan maxaa?
Dowlad ahaan marka ducada laga tago, intii aanu dadaalayno waanu dadaalnaa. Intaa habeen aan khamri iyo xashiishad aan la qabin, Khadarow, ma jirto. Markaan marayay Salaxley ka tegey ee aan doonayay inaan maro Ballimataan, ayaa anagoo gaarigay wadano meel cidlaa marayno oo labada taayiree gaariguna aad arkaysid, ayaanu aragnay quraarad khamri oo meel taalla. Ilaahay baa igu og, waan yaabnay, wareedhe quraarada meesha khamriga cidladaa iska taallaa maxay? Quraaradaa haaf baa ku jira. Dee qofkii marun baa garanaya. Marka aad is odhan maysid dee meel miyo cidla ah baa khamri aad ku arkaysaa, waa wax kugu adag. Marka dee waddankana xuduuddiisu ma yara. Xuduud marka la idhaha xuduud 1000 kilomitir ah ama 1500 kilomitir aad tidhaahdo mukhaadaraad ka ilaali, way kugu adkaanaysaa. Marka tanaan anugu sida khaaska ah Ilaahayna u baryay, iyagana aanu wacyaya waxa weeyaan war idinkuna dee dadaala oo dhinaciina u tudha, annaguna ka dowlad ahaan waan dadaalaynaa. Dee haddaanaa qabanayn oo anaan la dagaalamayn oo anaa har iyo habeen askarta iyo jananadooda u taagnayn iyo ciidamada amnigu, dee xafiisyadu inoogu soo geli lahaa bar. Marka annaguna waanu dadaalanaa, iyagana waanu uga digaynaa insha.